Beeshiisii Al-Shabaab inay isku ra'yi ka noqdeen arrinta Somaliland. Dee nimaan laba aqoonsanan inay Soomaaliya leedahay, annagaa ku xukunno, annagaa sidana ragciil cadaab ka dooriye. Innagoo aqoonsi hella oo carruuraheennu jaamacada dhigtaan oo waxbarashadeennu korto, caafimaadkeennu koro oo aynu adduunyada wax la qaybsannaaba ayaa faa'iidada inoogu jirta. Dee waynu garanaynaa, dadku Dir iyo Daarood oo keliya may ahayne, meeda bulshadii badneed ee Soomaaliya ku noolay.
Mujaahid Cali Cismaan Cali Gure oo ka mid ah waxgaradka reer Somaliland ayaa ka hadlay heshiiska is-afgaradka ah ee ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu sheegay in heshiiskaasi ay Somaliland ka faa'iidi doonto wax badan. Mujaahid Cali Gure oo hadalkiisa sii wataa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay faragelinta ka dayso Somaliland. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay Mujaahid Axmed Mire inuu raaligelin ka bixiyo hadalladii uu ku dhawaaqay, islamarkaasna uu kaga soo horjeestay heshiiska ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV Bulsho TV, Axmed Sabraawi. Aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa, waanan dhowahay. Su-aasha haddaan isku dayo aan ka jawaabo, waxaan marka hore aad iyo aad u hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo heshiis taariikhi la galay dhiggiisa ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxa weye Somaliland waxay dhowr sano, sannado badan naawilaysay inay ka mid noqoto caalamka, inay xubin ku yeelato Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxaa cadaadis badan iyo cidhiidhi badan inagaga horyimi dowladdii aynu wax isku darsannay ee Soomaaliya, taasoo 12 sannadood ka hor, 2012-kii, wadahadalkii aynu la gallay dhibaato weyn weyn inoogu keenay oo aada hoos meeqaamkeennii aynu maraynay hoos inoogu dhigay. Madaxweynaha waxaan ku hambalyeynayaa inuu dariiq kale oo aan Xamar tegin inuu qaatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa.
Waayahay, adigu waad soo dhaweysay, laakiin dad baa qabaa in fikirkaas, in arrintaasi ay keeni karayso cawaaqib aanay Somaliland ka soo rayn. Arrintaasi adiga siday kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa waa arrintii DP World oo kale. Dadku dee qof waliba garaad buu leeyahay, maskaxda bini aadamkana Ilaahay ma simin. Waxa weeyaan qofka jilicsan ama maskaxdiisa hooseysana ama dee sida kale dhana, ninka ragahunbaa talada u qaada. Marka DP walba aad baa looga hor yimi, laakiin markii dambe waxa la ogaaday inay horumar iyo wanaag tahay, waxyaalaha adduunku bay noogu soo joogsadeen ay ka mid tahay. Marka arrintanna waa saas oo kale. Dadka wixii lunsanaya xagga kale u baydhaya, waxaan leenahay madaxweynaha iyo tiimkiisa ciidina qarankan ugaba lexe jeclo badna. Dhibaataday u soo mareen iyo waxay iyo habeen walba qof waliba halkuu kaga hadhay iyo halkuu ku dhintay iyo islaam walba inankeeda halkuu ku gablabay ayay og yihiin. Maaha niman qosol qosol iyo riwaayad iyo haddii eebba kuriga aynu maanta dalka uga baqanayno. Waxaan leeyahay ku soco madaxweyne, waanu kugu berber taagannahay, dadkana soo baydhaynu leenahay, dariiqasana aan isu midaysanno. Waxaynu u baahannahay inaynu garbaa isqabsanno, waayo maanta marxalad adag adag baynu maraynaa. Haddaynu maanta halkaa hore uga boodnana, godkaa yar haddaynu hore uga boodnana, waa halkaynu doonayna inaynu reerka ku furo. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigu arrinka saasaan qabaa.
Marka faa'iidada aad leedahay way leedahay kuu muuqata adiga maxay tahay?
Maanta oo keliya, shalay intaynaan heshiiskaa ku dhawaaqin iyo maanta, dalkeennu laba marxaladood buu kala taagan yahay. Maanta 100 iyo 200 ee dhowdhow ee dale adduunka ku noolay oo aan markii hore Somaliland waxay tahay iyo waxay jirtaba aanay ogeyn, maanta way og yihiin. Meel TV walba inagu nafaalaynaya, warbaahin waliba inaga nafaalaynaysa. Dee nimaan laba aqoonsanan inay Soomaaliya leedahay, annagaa ku xukunno, annagaa sidana ragciil cadaab ka dooriye. Innagoo aqoonsi hella oo carruuraheennu jaamacada dhigtaan oo waxbarashadeennu korto, caafimaadkeennu koro oo aynu adduunyada wax la qaybsannaaba ayaa faa'iidada inoogu jirta. Dee waynu garanaynaa, waanaynu soo dhoweynaynaa.
Waayo Calow, miyaanay ku muuqan in Soomaaliya, maadaama aad leedahay cadaab baa laga dooranayaa, in si kale looga wareego oo lagu heli karo aqoonsiga Somaliland ay doonayso?
Soomaaliya iyadoo waxaan ku sheegayaa, wuxuu yidhi Soomaaliya iminka waddankaas Soomaaliya la yidhaahdo ama Itaaliya Somaliland oo waddankii Talyaanigu xukumi jiray, iminka waxaa jirta gobollo dhan oo is addoonsaday. Gobolka la yidhahdo Jubbaland waxaa deganaan jiray qabiilo Dir la yidhaahdo u badnayd, qabiilka Dir la yidhaaha u badnaa. Ninka guuray Dhagax Buur ayaa xukuma. Dowladda Kenya oo aan sharciba ku soo gelin, xitaa aan ka mid ahayn Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kuwa ay u saxeexda aan ka mid ahayn, ayuu xoog ugu soo kaxayey. Xoog buu ku haystaa, dadkii deegaankaa la baabiyey. Xasan Shiikhaale imika waxaan la dagaalamaya Al-Shabaab, lama dagaalamaya Al-Shabaab. Shabeellada Hoose oo Dirku dego ayuu doonaya inuu Hawiye furo. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliyay, macnihii bal horta dadku nolol bay doonayaan, bal dadkii kula deganaa aa wada deganaydeen. Dadku Dir iyo Daarood oo keliya may ahayne, meeda bulshadii badneed ee Soomaaliya ku noolay? Waxaanu leeyahay waxbaan xitaa Shabaabta la dagaalamaya. Beeluu kicinayaa, beeshiisuu kicinaya. Imika waxaa arkaysaa beeshiisii inay taageertay beeshiisii Al-Shabaab Inay isku ra'yi ka noqdeen arrinta Somaliland. Markaa waad garanaysaa isku sii noogu soo hanjabayeen, isku hadal yihiin. Markaa Soomaaliya iyadoo cadaawad gaara oo aynaan inagu u qabin, aynaan ogeyn ayay noo qabtaa. Waa ogtihiin kililka shanaad innagaa u halgannay, innagaa xornimadooda doonnay. Dadkii ku dhintay waxaa dad reer Somaliland bay ahaayeen. Markaynu xoraynay, aynu intaasoo boqol naga dhinteen, ayaynu qaxoontigoodii soo dhoweynay. Qaxoontigoodiina waxay idhaaheen waa dad la xasuuq, dadka meesha waa dowladdiisii aad baraa tiri dadka waanu xasuuqayna, meesha waanu ka saarayna, idinkaanu dejinaynaa. Waa taa ogeedeen wixii nagaga dhacay halkan ay doonayeen in dad kale lagu degaameeyo. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaal, sidaanu idiin nahay iyo wanaagga annagu Soomaalinimaanu idinla jecel lahay, Soomaalinimaanu idinku jecel lahay, xumaantiinna ma jeclin. Waxaan leenahay walaalayaal, wanaagga nagu taageera. Dadka halkaa jooga Xamarna waxaan leeyahay, maanta ganacsatadii Soomaaliya oo dhammi Wajaale iyo Hargeysa joogta. Reer Muqdisho gaar ahaan ganacsatadoodii, Siciid Danay baa ganacsigiisa Wajaale uu ka furan yahay meesha lagu dhahda Hargeysa. Ganacsatadii Soomaaliya oo dhammi Wajaale iyo Hargeysa iyo Burcay joogtaa. Waanu soo dhoweynaa. Soomaalinimay ka mid, dalka lagama sheegto. Hadduu dalkani wax noqdana waa dalkoodii uun, saasay ugu ganacsanayaan, cidina kama laha. Qalbiga u sii daaya baan le walaal Xasan Sheekh.
Waayo Calo, waxay ku doodayaan in dhulka Soomaaliyeed ay Itoobiyaanku aad u danaynayaan oo ay ku soo duuleen. Adiga taasi miyaanay kuu muuqan?
Fulaha taasoo kale dee fulaha dad ninka hadduu qofku hadduu fulayo waxa uu ka cabsanayo didayo. Somaliland ilaa weligeed bay jirtay, xad cayiman oo la yaqaano adduunyadu taqaanaabay Somaliland leedahay. Xadka Somaliland waa mid jeexan oo ku cad oo aan madmadow ku jirin. Meesha aanay xad Itoobiya iyo Soomaaliya xad uma dhexeeyo. Itoobiya maanta hadday Xamar sheegato, wax xad oo xariiqoo la yaqaano meel maraa ma jiro, laakiin innaga xadkeenna cad, innaga cidina waa inoogu soo duuli mayso. Waxa weeyaan waynu ka faa'iidaysanaynaa ganacsi iyo diyadu waa wax isdhaafsi, gacmaha isdhaafay baa khayr ku jira. Waxaan leeyahay dee fulinimada inaga daayo, col hortiye inaan sii jabine. Haddaa maba carruurteennu baynu gaajo ku haynaa iyo meel cidlaaho aynaan soomaad garan. Ictiraafkeennu hadduu 20 kilomitirka inoo jarayo, waynu siisanaynaa, waananu ku raacsannahay. Ninkii ka hor yimaadana waa dhan baa looga soo wada jeedaya. Ta labaad, qolada mucaaridkaa baan la hadlayaa, qolada mucaaridka.
Inaad u galeen Calow, Itoobiya markaad eegto cududeeda iyo Somaliland markaad eegto teedaba, miyaan la odhan karin hadhowto cawaaqib bay ka dhexlaysaa Somaliland heshiiskaas marka uu dhammaado?
Kama dhaxlayso, kama dhaxlayso. Taa DP World kale, sidaa DP World ugu badhaanu baynu ugu badhaanayna.
Laakiin DP World iyo isku mid maaha heshiiskan iyo taasi. Waa dowlad weliba jaar la ah Somaliland, cududeeduna aad u weyn taho oo aanay iska xijinayn Somaliland. Arrintaasi miyaanay kuu muuqan?
Imikaba Itoobiya dee waynu isbarbarnaa la haddayna qabsanayso, laakiinse waxa weye heshiis baynu ku keennay. Heshiis wixii ka baxsanna dee haddayna qabsanayso ma wax suuragala aniga markaa uma arko. Dowladnina dowlad ma qabsato, laakiin waxaynu u baahanay ciddayna qabsanaysa waa Soomaaliya. Cidda doonaysa inayna qabsatee mar dambe inayna xasuuqdaa waa Soomaaliya. Soomaaliya wey, Itoobiya maaha. Itoobiya markaynu qaxnay siday inoo soo dhaweysay xitaa dumarkeenna iyo caayirkeenna ismaynana maaha. Itoobiya dalalka macnaha xumaanta iyo waxaan beera maaha. Saasaan anigu ku aqaanaa, waa soo dhaweynaya.
Waayahay, dhowaan waxaa magaalada Hargeysa uu kulamo uga bilaabmeen isbahaysiga mucaaridka iyo ururka Kaah. Bal kulamadaasi ay yeesheen mucaaridka iyo ururka Kaah kula muuqdaan?
Waxay iila muuqdaan laba qodob baan u kala qaadayaa. Mid waa Kaah, midna waa mucaaridka. Maxamuud Xaashiye Kaah gaar baan uga warramaya, laakiin markay isku jiraan waxaan leeyahay fariin bay ahaayeen horta ay dirayeen. Xasan Sheikh bay horta fariintaa u dirayeen. 50 xildhibaan baanu haysanaa, waxaanu is hortaagaynaa heshiiskaa la soo galay ee ay soo galeen ayaan horta ayaan anigu arkayay fariinay Xasan Sheikh iyo cadowgeena u diranayeen bay ahaayeen.
Maxay tahay markaa fariintu?
Fariintaas waxay ahayd annagaa haysana majority-ga golaha oo heshiiskaa uu madaxweynuhu soo galay mid golaha ka soconaya maaha bay ahayd, laakiinse waa sharci labada gole kani ansixinayaan. Rag badan oo sharaf iyo karaamo loo gurrujaba ka mid iyo warkiisa caddeeyey iyo Laabsaalax yar meesha way ka muuqdeen. Iyagu fariin kale dirayeen, laakiin xildhibaanadu lamay ray ahayn. Xildhibaanadana waxaan leeyahay wixii wanaaga dalka u qaada, wixii xumaanana ka ilaaliya.
Fariinta aad sheegaysaad leedahay way dirayaan, bal hoos ugu dhaadhaco, maxay tahay?
Waxa weeye macnihi sawirku bodila wuxuu dee sawirku wuxuu muujinayaa waa fariin. Waxaanu haysanaa majority-gii golaha, waanay ku dhawaaqeen. Cali Xaamid Jibriil wuxuu yidhi waxaan ahay hogaamiyaha majority-ga golaha. Waxa weeyaan golaha waxaan ka doonayaabaa ka soconaya weeye ujeeddadu. Ujeeddaday ka lahaayeen ma soconayso heshiiska madaxweynuhu Itoobiya la soo galay, ma soconaysaba iyagu uga jeedeen. Laakiin waxaan leeyahay siduu sidaa maahee, xildhibaanadu waa xildhibaanadii qaranka.
Way ansixinayaan fariintaad dirateena, way gaadhay cadowgii. Waxoogaygii dhaqaalahana waa tii lagu keenay, macnihii loo qaybiyey saxaafadda iyo dee macnaa meelaha qaar iyo loo qaybiyey. Waana sirdoonka iyo cid waliba way la socotaa, dad adduunyaduna way og tahay. Waxaas wax soconaya maaha. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, dalku waa cir iyo dhul iyo bad. Wuxuu ka kooban yahay saddex buu dal ka kooban yahay: cir, bad, dhul. Cirkii baad cuntay adigu horaad cirkii u cuntay. Maantana adigu maantana ma tihid kii ummaddaba soo hor istaagi lahaa.
Siduu markaa cirka cunaad u sheegaysa?
Hawadii Somaliland waa kii wareejiyey ee yidhi waa laysoo khalday. Adeer Muuse haddaba isaga waxaan leeyahay, Maxamed Xaashi, Muuse nin la khaldaya isagu maaha. Waa lay khiyaameeyey buu yidhi, macnihi heshiiskaa waa laygu khiyaameeyey. Laakiin Muuse nin la khiyaameynaya maaho, waa ninkaa feejigan isagu. Isagaana nu dooranay waddanka, waanaan ku kalsoonay inaan dooranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, dhowaan heshiiskan aad adigu imka taageertay waxaa ka soo horjeeday isaguna Mujaahid Axmed Mire oo ka mid a mujaahidiintii SNM. Bal hadalladiisa sida adiga maxaa kaaga baxay?
Maxaa Axmed Mire runtii mujaahidiintii dalka xoreysay uu ka mid ahaa, laakiin markii dalka la xoreeyey, siduu Cabdiwaraababa sheegay, meelo badan badan buu weeraray. Dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay Axmed Mire lambar 1 buu ka ahaa. Ceerigaabo, Baran, macnihi xaggan Fiqifliya, dhinacan Dhulbahataa, haddii Bakuure, Burco, Ceerigaabo oo nimanka Barjala isku dagaalkii Burcee shanta cishaha, Berbera, Hargeysa, intaba goobjoog baanu ka hayn. Raggii dagaalkaa waday oo ninkii jananka ka qaatayna buu ahaa dee dowladdii Salbalaadh ee jananka ciidanka laga dhigay. Marka waxaan leenahay Axmed Mirow, dee waxa weeye ku qariyo, nin baa yidhi, nin baa laga hayay fuqaroo ku qariye qariye qariye, ma maantaad shaaca qaatay? Dee lagu qabo Somalilandna way ku ogtahay carruurta, dee ha u warramine. Horeba waad u dagaalantay, dagaalanto Somaliland, hagardaamooyin badan baad u geysatay. Dee walaal ka daabaanu ku leenahay. Dii kale se dee markii hore waxba kama aad faa'iidin, imakana ku soo soco.
Waayo Mujaahid Cali Gurown, Axmed Mire oo dagaalka wax badan ka yaqaanaa koley in badan buu ka digay heshiiskaasi oo uu sheegay inuu cawaaqib ka dhalan karo. Idinka taasi maxay idinku muuqan laaday?
Noo annaga taasi nooma muuqato, annaga taasi nooma muuqato. Axmed Mirena waxaan leenahay, dadku ixtiraam badan bay ku hayaan. Ka noqo walaal, hadalkaa ka noqo, hadalkaa ka noqo. Macni waddanka balba ummaddu way isqancisaa. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay, haddaynu inagu ku da'daa ku soo gaadhnay, ubadkeennuna inaanay inagoo caynkaa u ciirciirayna aanay da'da noocaasoo kale ku soo gaadhno. Waddanka la nicin buu u baahan yahay. Waddanku wax kala soo baxo, macdintiisa soo saaro, dhaawakiisa ictiraafka raadi buu baahan yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waa dadaashay, Ilaahay dadaalkaaga kula qabto. Dad shacabkana waxaan leeyahay, war isbarbartaaga maanta inoogu dhowde inaynu maanta adduunyada ka mid noqono, inaynu dib u dhacno, inoo kala doora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.